Jaaliyadaha ku nool dalalka Maraykanka, Kanada iyo Imaaraadka Carabta ee beesha Ciise Muuse ayaa soo saaray war-saxaafadeed ay kaga hadleen dhowr qodob. Jaaliyadda ayaa ugu horreyn waxay sheegtay in iyagoo ku hadlaya jaaliyadaha beesha Ciise Muuse ee ku nool waddamada Maraykanka, Kanada iyo Imaaraadka Carabtu ay si wadajira u soo saareen war-saxaafadeedkan, iyagoo ka hadlaya mowqifyadooda ku aadan xaaladda guud ee beesha iyo sidoo kale xaaladda Jamhuuriyadda Somaliland. War-saxaafadeedka jaaliyaduhu soo saareen oo ka koobnaa dhowr qodob ayaa qodobka koowaad waxay jaaliyaddu ku sheegtay inay si mugla u taageerayso xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaasina ay si cad uga soo horjeedo wax kasta oo dhaawacaya nabadgelyada, midnimada iyo jiritaanka dowladda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay sidoo kale jaaliyaddu sheegtay inay si buuxda u garab taagan tahay hay'adaha dowladda, ciidamada ammaanka iyo dhammaanba dadaalada lagu xoojinayo xasiloonida iyo kala dambeynta. Jaaliyaddu waxay sidoo kale sheegtay inay si buuxda u taageerayso shir saxaafadeed ay qabteen salaadiinta, cuqaasha iyo waxgaradka beesha Ciise Muuse, islamarkaana ay ku baaqayso in la qabto shirweyne ballaadhan oo lagu midaynayo beesha. War-saxaafadeedkan ayay sidoo kale ku sheegeen in shirweynuhu muhiim u yahay danta guud ee beesha, kobaca wadajirka iyo xaqiijinta doorka beesha ee horumarinta Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo tilmaamay inay muhiim tahay in laga faa'iidaysto fursadaha wax ku oolka ah ee ku duugan ee ku saabsan arrimaha taagan iyo sidoo kale tashiyada ku aadan mustaqbalka beesha. War-saxaafadeedka jaaliyadda ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay inay jaaliyaddu aaminsan tahay baaqyada shirarku inaysan ahayn kuwo lagu kala fogeynayo walaaltinimada beesha, gaar ahaan xidhiidhka beesha Ciise Muuse, balse ay u aragto mid lagu xoojinayo walaaltinimada, islamarkaana aanu ahayn mid lagu burinayo walaaltinimada ka dhexaysa beesha, balse uu yahay shir astaan u ah mas'uuliyad gaar oo Ciise Muuse ka saaran sidii door muuqda ay uga qaadan lahaayeen ilaalinta iyo horumarinta dowladnimada Somaliland. War-saxaafadeedka waxaa sidoo kale lagu sheegay in beesha Ciise ay tahay lafdhabarta beesha Habar Awal, islamarkaana ay tahay beel leh taariikh qoto dheer oo ku suntan dhismaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. War-saxaafadeedka ka soo baxay jaaliyadda oo sii socda ayaa lagu sheegay in walaaltinimadu tahay hanti la wada leeyahay, balse dowladnimadu ay tahay mas'uuliyad gaar ah. Beesha Habar Awalna ay caan ku tahay midnimada, ixtiraamka iyo ka shaqaynta danaha guud ee dalka. Jaaliyaddu waxa ay sheegtay inay ugu baaqayso beesha Ciise Muuse inay xoojiso midnimadeeda, kana qayb qaadato xalinta khilaafaadka, kobaca wada lahaanshaha iyo ilaalinta karaamada, sharafta iyo masiirka guud ee beesha. Ugu dambeyntii, war-saxaafadeedka ka soo baxay jaaliyadda ayaa waxaa loogu baaqay dhammaanba qaybaha kala duwan ee beesha Ciise Muuse, guda iyo dibadda, inay ka qayb qaataan shirweynaha lagu baaqay, kaasoo ay ku sheegeen inuu yahay waajibaad saaran qof kasta ilaalinta midnimada beesha iyo dowladnimada Somaliland, iyo in kor loo qaado sumcadda iyo doorka beesha ee sharafta leh ee gudaha iyo dibadda dalka. War-saxaafadeedkan ayaa waxaa soo wada saaray jaaliyadda Ciise Muuse ee ku sugan dalalka Maraykanka, Kanada iyo Imaaraadka.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.